Hiiraan.
Puntland oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Iyo Suudaan oo meel marisa sharci lagu baabi'inayo nidaamkii Cumar Albashiir.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Jimco ah, 29-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Farxiyo, haddii aan ku horeyno ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in maanta aad loo adkeeyey, iyadoona sidoo kale askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen magaaladaasi, sida uu warkan magaalada Cadaado kaga soo diray Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee loo yaqaano uuraalka, ayaa waxay gaareen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo ku biiray ciidamada Jabuuti ee ku sugnaa halkaasi. Militariga Itoobiya ayaa Khamiistii soo dhexmaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xaduudka labada dal. Ciidan kale oo Itoobiyaan ayaa waxaa lasoo sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaalada u xoojiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqoto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay dhowaan iska diideen inay qayb ka noqdaan dhismaha Galmudugta cusub, sababo ku aadan iyagoo ku andacoonaya dowladda Soomaaliya aysan meel marin heshiiskii ay bartamihii sanadkii hore wada gaareen. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jiray qodobo qeexaya in Ahlu Sunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug, tii oo ay dib uga laabteen dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Ahlu Sunnada Galmudug aanay weli qaadin tallaabooyin lid ku ah dhismaha Galmudugta cusub, haddana waxaa meesha laga saari karin suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karto dhismaha maamulka cusub. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seraar oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan hordhac ah islamarkaana ay heshiis ku gaarayaan waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan dalkaasi inooga soo diray.
Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa shakhsiyaad horay ugu dhawaaqay in ay yihiin madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland oo soo gaaray magaalada Nairobi shalay ayaa waxaa kulan hordhaca xalay uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo siyaasad ahaan ay aad u kala fogaayeen bilihii ugu dambeeyey. Imaatinka Cabdinaasir Seeraar oo lama filaan ahayd ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay dowladda Kenya, iyadoona wadahadalka labada dhinac ee horudhaca ahaa laga gaaray isfaham buuxa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu u yimaaday magaalada Nairobi ayaa la sheegay inay qayb ka tahay sidii uu isaga dejin lahaa culayska siyaasadeed ee uga imaanaya kooxaha isbedel doonka la magacbaxay ee diidan in talada Jubbaland uu sii hayo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo dhowaan heshiis rasmi ah la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa door lixaad leh ka ciyaaraysa arrinta ku saabsan in Axmed Madoobe iyo weliba dhinacyada isbedel doonka Jubbaland ay wada hadallo toos a yeeshaan si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee ku dhex jira, islamarkaana Jubbaland ay u ambaqaado dhabaha horumarka. Arrintan ayaa sidoo kale wararku waxa ay xaqiijinayaan in dhanka kale ay suuragal tahay in maalmahana soo aadan ay kulan kala yeeshaan Cabdinaasir Seeraar iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay ku shaacin doonaan waxyaabaha ay isku afgarteen iyo sida ay uga wada shaqaynayaan danta reer Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wariyaheenna Maslaxa warkaasi Nairobi nooga soo diray, saaxib yaal, wuu mahadsan yahay. Markana sida wariyaheenna Cali Cilmi Salaad uu ku warramayo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay qorshaynayaan in dekedaha dalka ay ku wareejiyaan Itoobiya.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu magaalada Nairobi uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xubno ka socda ururka ONLF iyo wakiilo beesha caalamka ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay ka wada hadleen kana tashteen inay ka hortagaan qorshe ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee Donald Yamamoto iyo dalal kale oo ay ku doonayaan in dekedaha Soomaaliya lagu wareejiyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay madaxda ay ka shireen sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa.
Dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansanayn ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Masiibadaan waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga oo qoladii ONLF tahaa, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaaliya loo badbaadin lahaa iyo Somaliland, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaa wadaysaa in la doonayo Yamamoto, ninkan ambasadarka, inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system. Taasna ay keeni doonta inuu dowladaha yar ay liqdo soo Etoobiya si ay badaha u qabsato. Afar dekedood u bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geeduu ka dhasho, deked quda male, waa dekedeen wax la bixinaya.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegtay in koox burcad ah ay u qabatay dhaca iyo dilka loo geysto Soomaalida ku nool dalkaasi. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan dalkaasi inooga soo diray.
Howlgallo aada u ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha burcadda maafiyada Soo Afrikaanka ayaa ka bilowday gobolada Gauteng, Western Cape iyo Eastern Cape, kaasoo boolisku ku sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen ku dhowaad 63 kooxahaasi burcadda ka tirsan oo aalaba dhac iyo dilal u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Saraakiisha boolisku waxay intaasi ku daray in howlgalkan uu sii socon doono inta laga ciribtirayo burcaddaasi dhibaatada ku haysa dadka ajaaniibta ahi. Soomaali aada u fara badan oo ku dhaqan gobolladaas ayaa soo dhoweeyey howlgallada uu iminka booliska bilaabay, taasoo ay ku sheegeen inay ka dambaysay kadib markii madaxda jaalidda Soomaaliyeed ee booliska weydiisteen in xilligan marka la gaaro ay tahay wakhtiga ugu badan ee kooxahaasi geystaan dilalka iyo boobka, ayna booliska ka doonayaan in la adkeeyo amniga goobahooda ganacsiga. Booliska uu ka duulayo codsiga kaga yimid jaalida Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgalladan safka ballaaran, sidoo sidaasi ugu waramay mid ka mid ah madaxda jaalida Soomaaliyeed. Bisha Disembar marka la gaaro ayaa ah bisha ugu dilalka dhaca badan bilowga tan iyo sanadka. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa.
Sida wariyaheenna magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir oo warkan soo socda kusoo diray, waa kulamada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dib u furmaya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay ahaayeen kuwo hakad ku jiray oo xildhibaanadu ay guddoonka ka cawdeen.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa si kulal ugu amray xildhibaanada ka maqan xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar inay si deg deg a usoo galaan, xilli haatan ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in uu bilaaban doono kulamada kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafa hakad ku jiray. Xildhibaanada oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in ay jiraan kulamadaasi dib u furmayo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo qayb ay ka yihiin arrimaha dastuurka iyo sidoo kale mooshino la wado oo laga wado qaar ka mid a madaxda Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed inuu si deg deg ah ku furo kulamadii baarlamaanka uu lahaa kalfadhiga toddobaad, taasoo haatan la filayo in maalmaha soo socda oo si rasmi ah uga furmo magaalada Jowhar kulamadii xildhibaanada ay la lahaayeen ee kalfadhigii toddobaad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Khilaaf ayaa ka taagan maamul ay hoggaanka Ahlu Sunna u magacaabeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay maamulka degmada Matabaan oo horey ay u magacaabeen hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa arrintani walaac xoogan ka muujiyey, iyagoo sabab uga dhigay in shaqaaqadii ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xilligii uu booqashada ku tegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay ka dambeeyeen maamulka degmada Matabaan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay intaasi ku dareen odayaasha ku sugan Matabaan in si dhuumaalaysi ah xalay saqdhexe lagu geeyey Matabaan guddoomiyaha degmada Matabaan, islamarkaana arrintaasi ay abuurtay khilaafa hor leh.
Markaas markii hore maamulka ka ahay ayaa waxaa naloo sheegay xalay in deelmad lagu keenay iyagoo lagu sido kollay gaari oo markaas laga leeyahay lagu soo cawogeliyey oo lagala dhuumanayo in Maanacadey la keeno.
Waa gartay, yaa lagala dhuumanaya marka?
Shacabweynaha dhibka loo geystay oo deegaankoodii la barakiciyey oo dad ku dhintay oo dad ku dhaawacmay oo barakac ka dhacay iyo laamaha dawladda oo kolley qayb kasta oo leh ayaa waxaan isleenahay dhuumashaa looga keenaya arrintaas.
Taniyo markii gacankuhaynta degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa si toosa ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa magaaladaasi ka soconayay kulamo ay wadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ayaa kaga arrinsanayaan sidii maamul cusub ay u heli lahaayeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana haddii aan Puntland eegno, maamulkaasi ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane hasoo kabo warkan.
Iyadoo xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo ka mid ah beelaha walaalaha oodwadaaga ah ee ku nool deegaanka Shidan oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, haddana madaxtooyada Puntland waxa ay soo saadhay digniin xoog leh oo ku wajahan dagaal beeleedkaasi. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay tallaab ka qaadi doonto cid kasta oo loo arka inay ku lug leedahay hurinta colaadda dagaalbeeleedka ku salaysan ee ka taagan deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale shakhsiyaad gaar ah oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin horinta colaadda beeleedka ka taagan deegaanka Shidan loogu baaqay in ay faraha kala baxaan xiisadaasi oo Puntland ay ku howlan tahay sidii loo soo afjari lahaa. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiisha ciidamada ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo la doonayo sidii wax looga qaban lahaa shakhsiyaadka lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin horinta colaad beeleedka ka taagan deegaanka Shidan. Muddadii colaadda uu ka soconayay deegaankaasi ayaa dad ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen, halka qoysas fara badanna ay deegaanka ka barakaceen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa salka ku haya murno ku salaysan aargoose iyo aanooyin qabiila oo beelaha ku dhaqan deegaanka Shidan uu in muddaha ka dhexeeyey. Waxaa dhowr jeer oo hore baaqday oo aan lagu guulaysan kulamo la doonayey in lagu dhammeeyo xiisadda colaadda labada beelood soo kala dhex gashay, taasi oo dib ugu soo cusboonaatay deegaanka Shidan oo ku yaala gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa dhankooda soo saarayey warar baaqya oo ay u dirayeen beelaha isku hor fadhiya deegaanka Shidan ee xiisaddu ay ka taagan tahay.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan, dhegeystayaal. Warka duhurna weli waad dhegeysanaysaan. Qodobka warkeena ugu dambeeya, mas-uuliyiinta kumeel gaarka ah ee Suudaan ayaa meel mariyey sharci la xiriiray la wareegidda hantida madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir iyo kala darista xisbiga Golaha Qaranka, National Congress, ee uu hogaaminayay intii u dhexeysay 1992-dii ilaa iyo 2019-kii. Meelmarinta sharcigan ayaa yimi kadib kulan ay si wadajir ah u qabteen Golaha Guud ee Suudaan iyo Golaha Wasiirada, kaas oo socday saacado badan. Waxaana sidoo kale waa la laalay sharcigii ku saabsanaa xakameynta dharka iyo dhaqanka dumarka. Go-aanka meelmarinta sharcigaasi ayaa daba socday jawaab dowladda cusub ay ka bixisay codsi ka yimid dadkii ka qaybgalayay ama gacanta ka geystay mudaharaadyadii lagu afgambiyey dowladii hore ee Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdoog ayaa soo hadal qaaday in sharcigaasi cusub uusan lahayn aargudasho, balse loogu talagalay in lagu ilaaliyo sharafta dadka.
Marka Farxiyo iyo Suudaan waxay meesha ka saarayaan nidaamkii Cumar Albashiir.
Aad iyo aad.
Guud ahaana, saaxiib yaal, warkeena door ee Idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaas. Nabadgeliyo.
Waabniyo waan yaabanaya, ma Muqdishaanu joognaa mase London?
Waa maxaad aragtay?
Eeg eeg boorarkan.
Maxaa ku qoran?
Kani wuxuu ku qortay supermarket, kana arag minimarket, ka ku dhegan fiiri, shop barber baa layidhaha. Bal eg.